Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeennan Xogogaalla waxaad ku maqli doontaan xubno doora oo ay ka mid noqon doonaan xogayaha guud ee guddiga ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19, Xuseen Dayr, oo aan waraysi la yeelanay, islamar ahaantan oo aanu ka waraysanay arrimo la xidhiidha xanuunka iyo qaybo cusub oo dhowaan la sheegayo inuu ka dilaacay dunida. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu barnaamijkan Xogogaal idinku soo gudbin doonaa casharo si taxana ay dhegaystayaashu uga faa'iidaystaan oo la xidhiidha arrimaha iyo dhibaatooyinka dabka iyo waxyeeladiisa. Gabagabada barnaamijkana, haddii Rabbi saamaxo dhegaystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa codadka Allaha u naxariistee Kinsi Xaaji Aadan Xuseen iyo Xarago, Dhabta Miyaan Ku Saaraa. Waxaana noqon doontaa gabagabada barnaamijka Xogogaal.
Ilkii dhowaan gala dhaxalagama gaare, horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaa ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Aynu ku horeyna dhegaystayaal xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal. Waxaanu idinku soo gudbin doonaa xogayaha guud ee guddiga ka hortagga iyo xakamaynta cudurka halista ah ee coronavirus amba COVID-19, Xuseen Dayr, oo Radio Hargeysa waraysi la yeeshay, ayaa waxaa si gaara uga wareysanaya xanuun cusub oo ah qayb ka mid ah COVID-19 oo ka dilaacay caalamka, gaar ahaana Africa. Maxamed Siciid Maxmed su-aashii ugu horeysay ee uu xogaya Dayr weydiiyey ayaa waxay ahayd bal inuu ka waramo nooc cusub oo dhowaan kusoo biiray xanuunkii COVID-19 iyo ka guddi ahaan sida ay uga warqabaan. Waxaanu Dayr ku jawaabay.
Run ahaantii xanuunka COVID-19 waxa weeye masiibo caalamiya oo adduunka oo dhan ku faafay. Marba weji buu yeelanaya xanuunkan COVID-19ku. Waa sidaad sheegtay, Maxamed Siciid, oo afar jeer ayuu isbedelay. Xanuunka noocan ugu dambeeya ee 24-ka bisha Noofembar laga helay ama laga magaranaysa lagu ogaaday dalka South Africa waxaa la yidhaha Omicron. Omicron warkaa waxa weeye nooc cusub oo uu isku bedelay xanuunkii COVID-19-ka ee December 2019-ka adduunyada kusoo bilaabmay ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ayuu isu sii bedelayaa. Wuxuu u adkaysanayaa, magaranaysa, tallaaladii lasoo saaray. Gudbintiisa ayaa, magaranaysa, ka awood badan kuwii hore. Markaan su-aashaada si toosa uga jawaabo, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii sanad iyo barhkii ugu dambeeyey waxaynu la tacaalaynay oo aynu, magaranaysaa, juhdiyo dadaal dheerba u gallay si ummaddeena aynu uga badbaadin lahayn xanuunka COVID-19 ama xanuunka COVID-19. Dad badani way nagaga dhinteen, Allaha u naxariisto, qaar kalena weli way u jiifaan. Sanadkii aynu ku jirno Run ahaantii marka loo eego sanadkii 2020-ka, sanadkan ayuu inagaga awood badan yahay, waxaana keenaya isbedelada ku dhacaya xanuun jeermiska ama viruska laftiisa ee uu marba marka ka dambeysa jidhka biniaadamka la qabsanayo, ama uu ma garanaysaa tallaalkii lasoo saaray doonayo inuu mataqaan ka gudbo oo unugyada biniaadamka waxyeelo gaadhsiiyo. Kan ugu dambeeya iminka laga helay South Africa waxaa la yidhaha Omicron, sidaad Maxamedow sheegtay, waxa waa nooc cusub oo ma garanaysa si deg dega u fidaya, waxyeeladiisuna ay ka khatarsan tahay. Adduunku qayladhaan buu 48-kii saacadood ugu dambeeyey caalamku ma garanaysa waxaa ka socday qayladhaan la mida kii xanuunku markuu bilaabmay, sababtoo ah xanuunkani waxaa la ogaaday in laba qof oo tallaalan oo labadii tallaalba qaatay ay isku gudbin karaan. Haddana xawaaraha uu ku fidayo ee uu ku gudbayaana waxa weeye mid aad iyo aad u sarreeya. Marka dalalka reer galbeedka ee Ingiriiska iyo Holland iyo Belgiumka iyo ka mid yihiin waa laga helay. Waxaa laga helay oo kale ma garanaysa waddanka Israa'iil, Hong Kong baa laga helay, waddamada koonfurta Africa ee Afrikada koonfureed ee ay South Africa ka mid tahay, Zimbabwe ka mid yahay, waddanka la yidhaha Mozambique ka mid yahay, Botswana ay ka mid tahay, Lesotho ay ka mid tahay. Waddamadaasi imika waxa weeye wax alla wixii diyaarada ahaa ee Yurub ama America tegay waa laga joojiyey xanuunka awgii. Marka Maxamed, sidaad la socotana xanuunkan maalmo maalinta ka dambeysa ayuu isa soo bedelaya.
Xuseen, waad sheegtay warbixin fiican oo xalay ilaa habeen hore caalamka qayladhaan xooga ayaa ka socotay, gaar ahaan dalkan South Africa ee laga helay noocan Omicronka. Haddaba Somaliland maxaa uga meel yaala hadduu xanuunkii mar labaad isbedelay?
Waa su-aal fiican. Anigoo ku hadlaya guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19 oo uu madaxweyne ku-xigeenku uu ka yahay guddoomiye, run ahaantii dadaalka halkii aanu kasii wadi jirno baanu kasii wadaynaa. Dadka waxa weeye wacyigelin, xanuunka sida keliya ee lagaga badbaadi kara waxa weeye wacyigelinta. Wacyigelinta ay idaacadda Raadiyo Hargeysa ay wado 24-ka saacadood ee aad ummadda ka wacyigelinaysaan inay xanuunkan ay iska badbaadiyaan, dadka waaweyn magaranaysa la dhowro, la kala fogaado, afsaabka la xidho, la faradhaqdo. Waxa ugu muhiimsane magaranaysa horta lagaga badbaadi karaa, Allah badbaadahaya, waxa weeye wacyigelinta. Ta kale ee magaranaysa iyadna aanu ku dhiirigelinayna dadka waxa weeye in la qaato tallaalka. Tallaalka wuu yaalaa dalka, wuu yaalaa, gaar ahaan dad kale xanuunada la nool ama waaweyn waa inay ka digtoonaadaan, waa in la tallaalaa, waa in la dhowro. Marka waxaanu isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo laga duulayo wacyiga iyo waayaha jira iyo xanuunkan cusub ee iminka magaranaysa adduunyada kusoo kordhay noocuu yahay, inaanu matala dardargelin wacyigelintii iyo tilmaamihii caafimaad ee wasaaradda caafimaadku 24-ka saacaba wado.
Xuseen, waxaa la sheegay in tallaalka uu weli yahay shayga qura ee lagu tiirsan karo, xitaa noocan cusub ee iminka South Africa laga helay. Khubradu ilaa xalay waxay isla eegayeen in aanu weli jiiri karin tallaalka dadka sita ama labada jaabba qaatay, laakiinse ku mari karo si sahla, si duray oo kale ah, yacni inuu ugu fidi karo un mooyaane. Marka maxaad kula talinaysaa dadweynaheena? Qaar baa madax adag oo diidan inay tallaalka qaataan.
Badbaada Ilaahay baa haya. Xanuunkana waxa weeyaan waa xanuun run ahaantii noocyo badan isku bedelay, afar jeer buu isa soo bedelay. Sida saynis yahanada ama dadka cilmigan viruska baadha ay sheegayaanna, waxaa dhici karta inuu xanuunkan isii bedelo. Waxa weeyaan tallaalku wuxuu faa'iido leeyahay, macnaheedu kuguma dhacaya maaha, hadduu kugu dhaco si yar oo fudud oo safmar buu kugu dhacaya. Marka dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegaysanaya waxaan kula talin lahaa qof kasta inuu istallaalo. Tallaalku waxa weeyaan tallaal mataqaan nabada, haba yaraatee wax xanuun oo magaranaysa uu kugu ridaya ma jiro. Dad baa magaranaysa yacni fikrado kale aaminsan in laga qaado mataqaan kansar, in dhiigga uu kala joojiyo, inuu dhasha joojiyo. Waxaasi haba yaraatee waxba kama jiraan. Tallaalku waxa loogu talagalay inuu qofku ka badbaadiyo inuu xanuunku uu soo rito ama uu u dhinto ama uu halis galo. Marka tallaalku waa lagama maarmaan in bulshadeennu qaadatana. Guddi ahaan iyo qaran ahaanba waxaanu ku wacyigelinaynaa in la qaato tallaalka.
Ugu dambeyntii Xuseen, haddaan kuusoo gabagabeeyey waraysigeena, maadaama aad tahay xogayihii guud ee guddiga ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19, xanuunkana uu mar afraadkii isbedelay sida caalamka aynu kala soconno, oo uu isku soo bedelay magacan iminka xalay uu cusbaayo lasoo gudbiyo ee micron la yidhahdo, Omicron. Haddaba maxaad u jeedinaysaa shacabka Somaliland ee halista u noqon kara xanuunkaasi COVID-19 haddaad guddigii tihiin?
Guddi ahaan mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu u tilmaanno dariiqyada ugu fudud ee bulshadu ay kaga badbaadi karto isu gudbinta iyo in xanuunkaasi magaraysa uu qofka ku dhaco. Badbaada Allah haya, Maxamedow, Laakiin waxa weeye habdhaqanka bulshadu wuxuu qayb ka yahay badbaadada ummadiba. Ummadda mataqaa habdhaqankoogu uu magaranaysaa ka wanaagsan yahay. Wanaag waxaan uga jeedaa ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo tilmaamaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo dowladdu tilmaamaha caafimaadka ee ay bixinayaan ee lagu bulshada lagu badbaadinayo, ee ay ka mid yihiin dadku inay ugu yaraan mitir iyo badh kala fogaadaan, in gacanqaadka la iska daayo, in face maska la xidho, afsaabka la xidho, in magaranayso qofka markii mar walba uu haddii uu helayo biyo uu fara dhaqdo. Arrimaha noocaasi waa arrimaha lagaga tabaabulshaysan karo ama lagaga hortegi karo inuu xanuunkii la isqaadsiiyo. Ta kale, qofku xanuunkii markuu ku dhaco waxaa muhiima inuu magaranaysaa isagu bulshadii uu ka dhex baxo, oo haddii ay u suurtagal noqonayso uu qol isku xidho muddo 10 cisho ah. Intaa wixii ka dambeeyana waxa weeyaan uu mata istijaabiyo. Lixda gobolba waxaa inoo yaalla mashiinadii lagu baarayay dadka ee lagu ogaanaya xanuunkan inuu qofku qabiyo in kale. Waxaa inoo yaalla tallaalka oo laba nooca, hal nooc la yidhaha AstraZeneca oo laba jeer la qaadanayo iyo mid la yidhaha Johnson and Johnson oo hal mar la qaadanayo. Guud ahaanba goobaha caafimaad, xarumaha dhallaanka iyo hooyada, MCH-yada iyo dhakhaatiirta waaweyn ee gobollada iyo degmooyinka dalka tallaalku wuu yaallaa. Marka guddi ahaan iyo qaran ahaanba waxaanu bulshada ku dhiirigelinaynaa in laga digtoonaado isu gudbinta xanuunkaasi, talabaadna in la qaato tallaalka.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu xogayaha guud ee guddiga ka hortagga maaraynta xanuunka COVID-19, Dr Xuseen Aadan Cige Dayr.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee guddiga ka hortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19, Xuseen Dayr, oo noo waramayey oo u waramayey Maxamed Siciid Maxamed. Xubinta labaad, dhegaystayaal, barnaamijkeenan Xogogaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa dhibaatada iyo waxyeelada uu dabku u geysto bulshada, naf iyo maal intaba. Haddaba Radio Hargeysa ayaa waxa uu si joogtaa dhegaystayaasha ugu gudbinayay in muddahba arrimo la xidhiidha sida looga hortegi karo waxyeelada dabka. Barnaamijka, dhegaystayaal, waxaa si taxanaa uu ugu gudbiyo dhegaystayaasha si ay uga faa'iidaystaan khabiir sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo ku xeel dheer arrimaha dabka iyo waxyeeladiisa. Haddaba mowduuca maanta aanu soo qaadan doono, haddii Rabi saamaxo, ayaa waxa uu noqon doonaa: maxay tahay xidhiidhka ka dhexayn kara shilalka gaadiidka iyo weliba ciidanka dabdamiska ee Somaliland? Waxaanu ku jawaabay taliya Sawaaxili.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaynu ka hadli doonaa isku dhaca gawaadhida ama shilalka gaadiidka ka dhaca oo afka qalaad lagu yidhaahdo RTC. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: waxaad wax nooga sheegtaa shilalka gawaadhida iyo shaqada ciidanka dabdemiska waxa ka dhexeeya. Marka hore, shilalka iyo isku dhaca gaadiidka waxaa afka qalaad lagu yaqaanaa road traffic collision amba road traffic accident. Markaas shaqada ciidanka dabdemiska, saan hore ugu soo sheegnay, inta la moodayo way ka sal ballaadhan tahay. Waa ciidan looga baahdo meel walba dhibaato ay ka dhacdo, dabka la diminaya ka sokow. Haddaba ciidanka dabdemiska iyo shilalka gaadiidka waxaa ka dhexeeya, marka ugu horeysa, waxaa ka dhalan karaa dab khatar geliya gaadiidka iyo dadka fuushanba. Waxa ayna jirta waxa khatar weyn geysta shiidaalka ka daata gaadiidka oo leh halis dab sababi kara, iyana loo baahan yahay in wax laga qabto lagana dado wixii dab u horseedi kara. Waxaana lagu dadaa demiyaha loo yaqaano afka qalaad foomta, oo saliidda daadatay ka daboolo oksijiinta kana hor joogsada wixii dab u keeni kara ama u horseedi karaba. Waxaana dhacdaa inay dad ku xaniban yihiin loona baahdo in laga soo saaro iyadoo la adeegsanayo qalabyada kala duwan ee ciidanka dabdabisku haystaan. Markaas isku dhaca amaseba gaadiidka qallima waxay leeyihiin xaalado kala duwan oo kala adag. Markaas kolba xaaladu siday tahay ayaa gargaarka iyo samtabixinta ciidanka dabdabisku ku shaqeeyaan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: waxaad wax nooga sheegtaa xaaladaha gaadiidka markay shilalka galaan. Xaaladaha gaadiidku ay la kulmaan markaan qaar ka soo qaato, waxaa ka mid ah laba gaadhi oo isku dhacay oo midibo dhaawaca gooniya uu la kulmo, isku dhacaas oo uu ka mid yahay: kow, isku dhac foolka fool ah oo labada gaadhiba afartood lugood ay ku tahan yihiin, oo afka qaad lagu yidhaahdo front collision. Laba, qaar waxaa jira mid midka kale xagga dambe uu ka duqeeyo oo loo yaqaano rear collision. Saddex, qaar waxaa iyaguna jira dhinac iska duqeeya oo midu ka cawarmo xagga hore, ka kalena oo ka cawarmo dhinaca, oo loo yaqaano side collision. Afar, waxaa jira iyaguna qaar intay isku dhacaan oo midu qallibmo amaseba labaduba wada qallibmaan. Shan, waxaa jira qaar intay isduqeeyaan dabna uu ka kaco, iyo siyaabo badan oo kale. Waxaana door weyn ka qaata goobka iskudhacaasu ka dhacay.
Sida meeshu inay siman tahay amaseba labaduba bohol iskala dhacayn. Haddaba xaaladahaas aan soo sheegnay mararka qaarkood waxay adkeeyaan samata bixintu inay daahdo amaseba adkaato amaseba aanay u qabsoomin si deg deg ah. Haddaba shilalka gaadiidka iyagoo noocyo badan u dhaca ayaa waxaa door weyn ka qaata dhaqsoo soo sheegidda, masaafadda amase fogaanta meesha shilku ka dhacay, nooca shilku siduu yahay, qalabka la adeegsanayo inay yihiin kuwii saxda ahaa, tababarka iyo khibradda ay leeyihiin ciidanka dabdemisku. Waxaana aad u muhiima mararka qaarkood waxaa laga shaqeeyaa howlo kala duwan oo afqalaad lagu yaqaano simultaneous action, micnaheeduna ay tahay shaqo wadareed oo ah in dad ku xaniban loo gargaaro, isla markaana dabka la demiyo, isla markaana la googooyo meel laga soo saari karo dadka ku xaniban. Haddaba shilalka gawaarida qaarkood waxaa isku dhaca laba gaadhi oo isleeg, mararka qaarkoodna waxaa isku dhaca gaadhi weyn iyo gaadhi yar, iyaga oo halista ay isu geystaan ee kala duwanaadaan, mid walibana uu shaqo gooniya yeelanayo. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, maxaad u malaynaysaa in lagu xakamayn karo amaseba lagu yarayn karo shilalka gaadiidka? Waxaa lagu xakamayn karaa horta gaadiidka waddooyinkeena mara waa gaadiid lasoo isticmaalay oo afqalaad lagu yidhaahdo second hand, qaarkoodnaba ay yihiin qaar laga joojiyay inay waddooyinka maraan halkii laga keenay, kuwaasoo halis gaara wata. Hase yeeshee innagu wixii qurbaha laga keenoba waxaynu naqaanay inay gaadiid cusub yihiin, hase haatee maaha. Waxaa kaloo lagu xakamayn karaa in wadayaasha lagu xidho da mucayana oo mas-uuliyad qaadi kara. Waxaa jira oo kale liisanka gaadiidka oo si adag loo xakameeyo, tijaabin iyo imtixaanana loo soo maro. Waa in iskuullada waadida gaadiidka lagu soo barto lasoo gala, qof walbana liisanka markuu qaadanaya lagu xidho. Cidda iskuullada dhigaysana waa inay ruqsad ka haystaan dowladda. Cidda ku shaqada leh waa inay noqdaan macallimiin waxaana dhigayana yaqaana, si loo ogaado dadka ay barayaan inay si hagaagsan u soo tababareen. Waxaa jira oo kale indhaha wadaha waa in la baadha marka liisanka la siinayo amaseba liisanka loo cusboonaysiinayoba. Gaadiidka waa in sanadle loo jeegareeyaa fayoqabkiisa, lana xanibo haddii aanu hagaagsanayn. Laydharka gaadiidka ku rakiban waa inay nidaamka wadamarista shuruuddooda lahaadaan, ee ma hasta iminka qof walba uu ku dhejisto leyrhku rabo, khaas ahaan habeenkii gaadiidka ka hor imanaya halis gelinaya. Iyo leyrarka bareegyada oo lagu samaysto qaar hilaacaya oo aan la garanaynin waxay sheegayaan, digniinna aan siinaynin gaadiidka ka dambeeya. Waa in lagu kontaroolaa laguna celiyaa leyrhkii casaa ee tilmaamaya inuu gaadiidka ka horeeya uu bareeg qabanayo. Waxaa jira in la kontaroolo xawaaraha aan qiyaasta lahayn ee gaadiidku ku socdaan, gaar ahaan booyadaha, iskarogooyinka iyo gaadiidka jaadlaha. Ugu dambeyntii waxaan hadalkayga kusoo gunaanadaya, waxaan ku talinaya in gaadiidka iyo wadayaashooduba dib loogu noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, oo inoo soo gudbinayay casharadii ku saabsanaa khataraha dabka iyo sida looga hortegi karo. Gebagabada dhegaystayaal barnaamijkan Xogogaalla waxa aanu idinku soo gudbin doonaa heestii aanu ku dhaafi jirnay dhagaha dhegaystayaasha. Rabbi ha u naxariistee, waa Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan. Heestuna waa heestii uu halkudhigeedu ahaa "Dhabta Miyaan Ku Saaraa". Toddobaadka dambe insha Allah intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waa Mustafe Sayid oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan iyo Hooda Axmed Qarboosho oo idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba na kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo.
Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo.
Wallow dhaylahaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacan tahay. Wallow dhaylahaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacan tahay. Dharararagti moog tahay cashaqan wax dheereen eda roob lamoodi alaanteedinuu yahay. Dharararagti moog tahay cashaqan wax dheereen eda roob lamoodi alaanteedinuu yahay. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaa ku saara.
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaan ku saara.
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhala sidii dhabarkaaga igu qaadangad waan ka fudude. Bal haddaba dhalaan sidii dhabarkaaga igu qaadangad waan ka fudude.
la'aan inaan maro. Ama og tahay dhigayow mata'anka awga dhabayaasha suuqyada la'aan inaan maro. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo.
Cusub dheel qoyaaniyo dhex qotoma xareediyo xilli ubaxa lamoodiye. Cusub dheel qoyaaniyo dhex qotoma xareediyo xilli ubaxa lamoodiye. Moogtahay dhaqsiyo hadday lacag dhalaayaan katiuma dhiciye dahabaanka dhuran laa. Moogtahay dhaqsiyo hadday lacag dhalaayaan katiyuma dhiciye dahabaanka dhuran laa. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaya waa inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaya waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhalaa